Daawadayaal, waxaa toos inagala socotaan Mustaqbal Media magaalada Muqdisho. Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa nawaaxiga hotelka Afriig ee magaalada Muqdisho oo koox hubaysan galabta gabaldhici ay gudaha u galeen, ilaa iyo haddana uu halkaasi ka socdo israsaaseen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxdii weerarka qaatay. Dad badan oo gudaha hoteelka ku sugnaa ayaa la soo badbaadiyey daqiiqado ka hor. Iminkan aan idinla hadlaayo oo inta aanan qadka soo gelin toos, waxaa gudaha hoteelka laga maqlayay rasaas iyo jug xooggan oo markaa kooxaha weerarka qaaday iyo ciidamada dowladdu ay iswadaarsanayaan. Waxaa gudaha hoteelka maqribkii kadib soo gaaray ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Alfa Group, kuwaasi oo howlgalka hoteelka ka soconaya la wareegay. Gudaha hoteelka rasmiyan waxaa gudaha uga socda lama sheegi karo, laakiin waxaa marka halkan aad fiirso kale la maqlayaa xilliyada qaar rasaas. Gaadiidka gurmadka degdega ah waxaa goobta ay ka qaadeen ilaa iyo dhowr qof oo dhaawaca. Dad kale ayaa cisbitaallada magaalada Muqdisho loo qaaday, inkastoo tirada rasmiga ah ee dhaawac iyo dhimasho aan la xaqiijin karin. Saraakiil dowladeed, dad shacaba ayay waxyeela ka soo gaartay qaraxa waddada ay ku dhinteen. Markaad fiirso kale hareeraha laamiga, gaadiidkaas bajaajka iyo sidoo kale dad fara badan oo eheladooda raadinayo ayaa goobta aad ku arkaysaa, iyadoo dadka qaar ay noo sheegeen in eheladooda loo sheegay in qaar ay meed yihiin, qaarna dhaawac ay yihiin oo gudaha hoteelka ay ku jiraan. Badi dadkii hoteelka ku sugnaa, saraakiisha laamaha ammaanka qaarkood oo la hadlay Mustaqbal ay noo sheegeen in badi dadkii hoteelka ku sugnaa oo saraakiil dowladeed iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dad shacaba oo hoteelka ku sugnaa laga soo badbaadiyey. Hotel Afrik markaan daawadayaasheenna aan sharaxaad guud ka siino, Hotel Afrik waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee markaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku yaalla. Hoteelku waxa uu leeyahay hoolal fara badan oo markaa aroosyada lagu dhigo. Galbihiina waxaa la fadhiistaa qaybta bannaanka ah oo markaa lagu shaaxeeyaa oo markaa dad fara badan ay isugu yimaadaan. Gudaha hoteelkana xilliga qaraxu uu dhacayo kale waxay ahayd xilliga casiriyadoo kale oo dad fara badan ay bannaanka fadhiyeen. Waxyaabaha soo kordha iyo saraakiisha laamaha ammaanka waxyaabaha ay ka dhahaana, haddii uu Eebbo yidhaahdo, waxaan idinkala socodsiin doonaa halkan oo daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso waxyaabaha soo kordha aan idinla socodsiin doona. Dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayeen in howlgalka uu soo gabagaboobay, laakiin saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in weli xaaladda aanan si rasmi ah loo dhihi karin in howlgalku uu soo gabagaboobo, maadaama gudaha hoteelka weli rasaas laga maqlayo oo xilliyada qaar ay qaraxyo iyo rasaas la maqlayo. Warbaahinta oo markii hore hotelka u dhoweyd waa laga soo saaray oo waa laga soo fogeeyey, oo dadkii dhammaan warbaahinta waxaa la iskugu keenay halkan, iyadoo markaasi daawadayaal midda kale oo xusidda mudan waxay tahay qayb ka mida magaalada waxaa ka soconayo dagaal oo hotelkan Afriga oo kale howlgalkii wuu ka soconaya, laakiin jawiga kale ee magaalada markaad fiiriso kale gaadiidka caadi bay u shaqaynayaan. Maxaa la dhahaa, gaadiidkan bajaajta oo u badan oo kale, gaadiidka caadiga ah, goobaha ganacsiga qaar ayaa furan, laakiin sidoo kale haweenka qaadka iibiyo ayaa iyana sidoo kale goobta ku sugan, halka qayb magaalada ka mid ah sida gaar ahaan hotelkan Afrigna ay markaa rasaas ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in Ilaah uu soo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi xaaladda khatarta ah ee amni darro ay ku haysato gudaha hotelkaas. Waxaan rajaynaynaa in oo laga rabaa dadka daawadanaya iyo sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeedba inaan u duceyno walaalaheen hotelka ku sugan in Ilaahay uu soo badbaadiyo. Waxyaabaha soo kordhay iyo xaaladda siday ku soo gabagaboodana Mustaqbal TV way idinla socodsiin doontaa. Waad mahadsantihiin.